Qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa laga diiday isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo goobaha ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha ay si cad u joojiyeen qaadashada lacagtaasi. Hakad kooban ayaa ku yimid isticmaalka lacagtaasi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in lacagtii ugu dambeysay ee sida kooban loo isticmaali jiray, gaar ahaan kunka shilin, ay hadda si buuxda uga baxday suuqyada magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dhigan in shilin Soomaaliga uu gabi ahaanba ka baxay isticmaalka maalinlaha ah ee caasimadda. Ganacsatada iyo wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay lacagtan u qaadan waayeen in ay tahay qiimo dhac iyo duugow ku yimid lacagta, taasi oo ka dhigtay mid aan la isku halleyn karin. Ma aqbalno lacagta shilin Soomaaliga sababtoo ah ma lahan qiimo sugan, dadkuna way ka cawdaan, ayuu yiri mid ka mid ah gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Xaaladdan ma ahan mid ku cusub dalka, maadaama horeyba shilin Soomaaliga looga diiday gobollada dalkeena, halkaasi oo si weyn loogu beddelay doolarka iyo adeegyada lacagaha elektarooniga ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in haddii cilad yar ay ku timaado shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha elektarooniga ah, ay halis geli karto dhaqaalaha guud ee dalka, maadaama aysan jirin lacag qaran oo si buuxda loo isticmaalo. Khubarada dhaqaalaha ayaa arrintan ku tilmaamay mid halis ku ah madax-bannaanida dhaqaale ee dalka, iyagoo ka digaya in ku tiirsanaanshaha nidaam kale ay keeni karto dhibaatooyin waaweyn haddii ay dhacaan cillado farsamo ama isbeddel dhaqaale. Waxay sidoo kale Xuseen in maqnaanshaha lacag qaran oo shaqeysa ay adkeyneyso in la xakameeyo sicir bararka iyo in la dhiso nidaam dhaqaale oo mideysan. Dhinaca kale, waxaa jira baahi sii kordheysa oo loo qabo in dib loo soo nooleeyo lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo la doonayo in la helo lacag cusub oo tayo leh si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona yareeyo ku tiirsanaanshaha lacagta shisheeye. Ugu dambeyn, waxaa isa soo taraya baaqyada ku aaddan in dib loo soo celiyo lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo la sameynayo lacag cusub oo tayo leh si loo soo celiyo kalsoonida shacabka loona xoojiyo dhaqaalaha dalka.